Burburin xooggan ayaa waxay ka socotaa xarunta dabdamiska ciidanka booliska Soomaaliya. Ciidamo isugu jira nabad sugid iyo booliis ayaa saaka aroortii hore waxay ku jarmaadeen xarunta dabdamiska. Shacabka halkaasi ku dhaqnaa ayaa lagu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga qaataan alaabtooda, haddii kale ay burburinayaan. Hooyooyin iyo carruur bannaanka tuban ama waddooyinka tuban ayaa la arkay, kuwaasi oo sheegay inay saaka ku waabariisteen burburinta iyo amarka ciidanka booliska. Carruurtooda ayagoo gacmaha haysta ayay waddooyinka tubnaayeen. Waxay ugu baaqeen madaxweynaha Soomaaliya in arrintooda uu hoos u eego, islamarkaana faragelin uu ku sameeyo. Booliska Soomaaliya tiro dhowr jeer ah ayuu wuxuu fariimo iyo qoraallo u diray qoysaska halkaasi ku dhaqnaa. Waxay sheegeen in ciidanka booliska Soomaaliya uu u baahan yahay dhulkan, loona baahan yahay in ay ka baxaan. Boolisku waxay sheegeen inay halkaasi ka dhisi doonaan xarun dabdamis oo ciidanka uu leeyahay. Dhowr jeer ayaa arrintooda la farageliyey. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, xildhibaano iyo saraakiil ayaa arrintaasi farageliyey, balse ugu dambeyntii saakaya ciidamada booliska iyo nabad sugidda ku kalaheen. Ma la ogolo in la duubo, warbaahintana looma ogolo, cid geli kartana ma lahan marka laga reebo shaqada dadka loo idmaday booliska ay u idmadeen. Burburin xooggan ayaa ka socota, waxaana la burburinayaa guryaha halkaasi ku yaallay. Qoysas aad u danyar ayaa ku noolaa oo waayeelo iyo carruur isugu jira. Cagacagaf ayaa ka socota, waana la burburinayaa sida dadka halkaasi ku sugan ay inoo sheegayaan. Ku duubi kara. Waxaa loo diidayaa in dadka gudaha u galaan. Wax moobeela ama dhaqdhaqaaq oo halkaasi ka socon kara ma jiro marka laga reebo ciidamada booliska iyo nabadsugyada halkaasi ku sugan. Arrintan ayaa si weyn looga hadlayaa magaalada Muqdisho kadib markii shacabka Muqdisho ay ku waabariisteen burburinta iyo tallaabada ay qaadeen booliska. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay horey u burburisay qabuuraha Iskool Buluusiya oo 30 sano ku dhowaad dad Soomaaliyeed oo isugu jira madax iyo shacabba lagu duugayay. Dad badan ayaa qaba inay dhaawac weyn u geysanayso arrintan dowladda federaalka Soomaaliya haddii aysan ka laabanin. Xarumo kala duwan oo ay ku noolaayeen shacab Soomaaliyeed ayaa laga kiciyey, qabuuro ayaa la burburiyey. Waa sheekooyinka shacabka Soomaaliyeed ay ka sheekaysanayaan isla waqti xaadirkan. Xasan Cali Aadan, Danan TV, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.